Inta badan xilligan caalamka waxaa aad looga hadalhayaa xidhiidhka sii kordhaya ee ka dhexeeya labada dal ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, kaasoo sii xoogaystay kadib markii uu dalka Ruushku weerar iyo duulaan wada socda ku qaaday dalka Yukrein bishii labaad ee sannadkii 2022-kii. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya sida uu kordhay xidhiidhka Pyongyang iyo Moscow, kaasoo ku qatama isweydaarsiga kaalmada military, saynis, cilmi baaris iyo tan ugu muhiimsan oo ah in labada dal ay wadaageen asbuucan heshiiskii ugu xoogganaa oo ah mid iskaashi oo toos ah, kaasoo ay ka mid yihiin qaybta ay aadka u diidan yihiin dalalka reer galbeedka oo ay heshiiska iskaashiga difaaca labada dal. Heshiiska isdifaaca ee labadan dal ayay qalinka lagu duugay intii lagu guda jiray booqashadii uu Putin ku tegay magaalada caasimadda waa Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang bishii lixaad ee sanadkan, halkaasna uu kula kulmay hogaamiyaha sare ee dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaasoo si maqaam sarea ugu soo dhoweeyey Putin dalkiisa. Kulan 2 maalin qaatay kadib waxay labada nin qalinka ku duugeen heshiiska iskaashiga labada dal, kaasoo la kulmay cambaarayn kaga timid reer galbeedka. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ku qoran ee walwalka ku abuuray dalalka kale ee caalamka ayaa ah in heshiiskan marka uu helo sharciyadda baarlamaanka labada dal uu dhaqan gelayo oo islamarkaba ay labada dal si wada jira u fulinayaan qodobada nuxurka ee heshiiskan ku qoranna.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Bishii 10aad ee aanu ka soo gudubnay, magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka waxaa booqasho ku tegay wasiirka difaaca ee Kuuriyada Waqooyi Jun Sun Hu, taas oo siday dhambaal garab istaaga oo ka yimid dhanka Kim Jong Un. Hadal ay ka jeedisay dhoolatus ciidanka Ruushku ay sameeyeen oo ka dhacay badda Basifiga, waxay sheegtay wasiiradda gaashaandhigga ee dalka Kuuriyada Waqooyi inay si xooggan u garab taagan yihiin dhanka Ruushka, ayna diyaar u yihiin inay qayb kala qaataan xaalad kasta wakhtigan oo dalka Ruushka kula jiro dalka Yukrainna dagaal ay garab taagan yihiin oo ay sugayaan ilaa maalinta guusha uu haleelayo, sida ay u muujinayaan sida ay daacadda ugu yihiin dalka weyn ee saaxiibka laa dhankooda ee Ruushka. 6dii Nofembar, maalin uun kadib doorashadii dalka Maraykanka, waxaa aqalka baarlamaanka dalka Ruushka oo cod aqlabiyadle ku ansixiyey heshiiska difaaca ay la galeen dhanka Kuuriyada Waqooyi, waxaana isla markiiba qalinka ku duugay oo faafinta rasmiga ee labada dal ku soo kala saaray labada madaxtooye ee dalalkaas, maadaama uu heshiisku helay oggolaanshaha baarlamaanka iyo aqlabiyadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, kaas oo aan isagu u baahnayn wax baarlamaana maadaama uu leeyahay awoodda dalka oo dhan. Intaasi kadibna waxaa bilowday inay saxaafaddu raadiso qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskanna. Maxaa ku qoran heshiiskanna? Inta badan heshiisyada difaaca dalalku marka ay galaan oo xaaladahan oo kalena ay jiraan, dalalkuna ay dagaallo dhexda kaga jiraan, ma aha kuwo aad looga warqabo qodobada ku qoran, sababtoo ah waxaa jirta xasaasiyad badan oo ka dhalan karta heshiiska la saxay lana ansixiyey. Balse telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN-ka ayaa daabacay saddex qodob oo muhiim ah oo ka mid ah heshiiska, kuwaasoo inta badan uu kala mid yahay dhammaan heshiisyada difaaca ay dalalku galaan. Waxaa ka mid in heshiiskan dhaqan gelaya marka la saxeexo in labada dal ay si isku mid a difaac iyo weerarba u gelayaan hadda kadib haddii midkood la kumo wax weerara oo ka yimaada xuduudihiisa. Sidaasi la midana waxaa ku qoran in labada dal wadaagi karaan dhammaan wax kasta oo ku saabsan aqoonta iyo agabka military. Marka laga tago saddexda qodob, ilaa hadda si rasmiya looma soo shaacin waxa ku qoran heshiiska, balse waxaa ka dhashay cabsi weyn oo ay qabaan dalalka reer galbeedka oo ku saabsan heshiiskana. Maxay ku qotontaa walaaca reer galbeedku? Dalka Kuuriyada Waqooyi waa dal ka mid a dalalka adduunka ku hubaysan hubka waxgumaada ee halista badan, waana dalka afraad ee Ruushka, Maraykanka iyo Shiinaha kala midaysan haysashada gantaalaha qaaradahaas kaga gudba, kuwaas waa kuwa ugu khatarsan ee xilligan caalamka yaalla, sidaasoo kalena leh awood ay ku xambaari karaan madaxyada nukleerka. Dalka Ruushku waa midka koowaad ee adduunka oo idil ku hubaysan madaxyo atomic bam ah, kaas oo sidoo kalena ah mid ka mid ah labada dal ee ugu horreeya adduunka oo idil dhanka sayniska iyo aqoonta teknolojiyadda. Laba dal oo noocaas u hubaysan in heshiis iskaashi oo difaac oo buuxinaya kan kaleba dhinaciisa aysan horey labada dal u wadagelin waxay keenaysaa in reer galbeedku ay walaac ka muujiyaan una arkaan heshiiskan in dhinacyadu ay duulaan ku yihiin dalal kale. Arrin kale oo khatara oo ay reer galbeedku dareemayaan waa in saynisyahanada Ruushku ay qayb ka noqdaan mashruuca horumarinta iyo dhismaha awoodda ciidan ee Pyongyang, taas oo ah mid sii kordhaysa, balse ay reer galbeedku aaminsan yihiin inaysan u tayo badnayn marka loo barbardhigo dhinaca Ruushka. Haddiiba ay hesho Kuuriyada Waqooyi aqoonta casriga ee Ruushka taalle ee xagga askariga.
Waxay sidoo kale reer galbeedka oo Maraykanku u horreeyay aaminsan yihiin inay si fudud ugu gudbin karto dhammaan dalalka kale ee caalamka ee niyadda iyo rajada kale inay helaan hubkan casriga, maadaama Kuuriyada Waqooyi aysan wax heshiis iyo ixtiraama kala dhaxaynin dalalka reer galbeedka.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Si gaara xilligan waxaa aad cabsi u weyn u ah heshiiskana ka qaba dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Ukraine oo labaduba deris la ah waddamada ku hubaysan hubka waxgumaada ee haddana heshiiska difaac qalinka loogu duugay sababtooda. Kuuriyada Waqooyi oo ciidan u diraysa dagaalka Ukraine. Dhowaanaha waxaa isi soo taraya sheegista in ciidanka Kuuriyada Waqooyi loo daabulay gudaha dalka Ruushka, loona sii rari doono furimaha dagaalka ee dalka Ukraine si ay uga garab dagaalamaan ciidanka Ruushka, ugana caawiyaan la wareegitaankiisa magaalada muhiimka ee bariga dalka Ukraine dhacda, si ay ciidamadiisa waa Ruushka ugu suuro gasho inay dib ula wareegaan gobolka galbeedka dalkaas ku yaalla ee Kursk, oo ay ciidanka Ukraine gudaha u galeen qabsashadiisa bishii Agoosto, ilaa iminkana ay gacanta ku hayaan. War ku saabsan in 12,000 oo ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay dagaalka ka qayb qaadanayaan waxaa soo dusay FBI-da Maraykanka, waxaana dhowr mar oo kala duwan walaac ka muujiyey madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, kaasoo dalkiisu dhibaato xooggan kala kulmayaan weerarka Ruushka. Bishii aanu ka soo gudnay mar la weydiiyey madaxweynaha Ruushka inay jiraan in dalkiisa ay yimaadaan ciidan ka socda dhanka Kuuriyada Waqooyi, wuxuu kaga jawaabay dhoolla caddeyn, waana isdhaafiyey, taasoo u muuqato inuu si toosa u diidin jiritaanka warkaasa. In ciidamada dalka Kuuriyada Waqooyi ay dagaalka qayb ka noqdaan waxaa sii xoojinaya oo shakigan abuuray heshiiska labada dal ay gaareen, kaasoo loo arko inuu yahay albaabka bilowga u ah daabulka ciidanka ee gudaha Ruushka si ay dagaal ula galaan kuwa Ukraine una garab istaagaan dhanka Ruushka. Sababta ayaan ahayn labada dalba ay wakhtigan wadaagaan heshiis difaac oo buuxa, kaasoo oggolaanaya in labada dhinac ay ciidan ahaan iskugu gurman karaan, dagaal kastana wadageli karaan. Heshiiska ayaana ah mid ka soo hor jeedin xeerarka Qaramada Midoobay, waana sababta Putin iyo Un ay qalinka ugu duugeen. Bilowgii bishan ayay ahayd markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaal cusub oo kuwa qaaradaha iskaga goosha oo balastiga, kaasoo ay aad uga carootay dariskeeda dalka Koonfurta Kuuriya oo jaalla ah dhanka Maraykanka. Marka la eego sida ay labada dal ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi isugu dhowaadeen, waxaa la filan karaa in xasaradda Basifigu ay kor u kacdo, waxaana iminka handadaad weyn heshiiskanu ku yahay dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed oo xulafo iyo iskaashi la'a reer galbeedka, si gaarana Maraykanka. Shiinaha oo dalalkan dhammaantood xuduud la leh ayaana wax dhibaataa heshiiskan ku yahay aan la soo sheegin dhankiisa, wuxuuna u muuqdaa ilaa xad inuu raalli ka yahay iskaashi dhex mara dhinaca Kim Jong Un iyo Vladimir Putinka Ruushka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.